Shirkani waa shirweyne qaran oo loo diyaariyey in waxbarashada Soomaaliya oo muddo dheer soo socotay ay ka laba kaclayso, iyadoo lala tashanayo dhammaan inta danaynaysa waxbarashada Soomaaliyeed, iyadoo lala tashanayo dadka dibadaha jira waa la keenay, gobolladii waa la keenay, wasaaraddii gudaheeda dadkii ku jiray waa la keenay, Muqdisho dadkii muxuu ahaa joogay iyagana waa loo yeeray. Shirkani marka wuxuu noqonayaa shir qaran oo aan rajaynayna inay ka soo baxaan wax micno badan samaynaya, ummadda Soomaaliyeedna dan u noqon doonto.
Waan gartay muddada uu soconayo oo 5ta cisho ah, ma is leedahay doodaha iyo sidoo kale khudbadaha la jeedinayo waa kuwo lagu gaari karo in waxbarasho midaysan guud ahaan oo dalka laga hirgeliyo?
Waxbarasho midaysan waa la gaarayaa, waan lagu hirgelin doonaa. Ujeedku shirkuna waxa weeye in aakhirka la gaaro waxbarasho midaysan oo gobolladoo dhanina ay ku dhan yihiin, meel kastoo la joogana manhaj khaasa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo system waxbarasho oo la isku wada raacsan yahay in la helo, lana gaarsiiyo ilmaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waan gartay. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ugu dambeyntii bahda ka qaybgalaysa waxbarashada iyo kuwa kale bahda waxbarashada ee shirkan goobjoog aan ahayn iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si loo gaaro hiigsiga waxbarasho ee Soomaaliya ay doonayso, baaqaaga muxuu yahay?
Baaqaygu waxaa weeye in loo midoobo waxbarashada Soomaaliyeed, shirkaana laga faa'iidaysto, iyo wixii ay aqoon-yahanada iyo dadku mashquulsan ay soo saaraan natiijadiisana laga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay waxbarashadeeda u soo diyaargarowdo, ilmaha Soomaaliyeed iskuul ay helaan, manhaj ay lagu kalsoon yahay oo la isku wada raacsan yahana la diyaariyo, waaba diyaarsan yahay la dhaqan geliyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasaddana laga saaro waxbarashada, waxbarashadu ay noqoto waxaan siyaasadda shuqul ku lahayn. Taasaan u rajaynaya insha Allah.